Saddexdii cishee lasoo dhaafay ayaa dekadda magaalada Berbera waxaa ka taagan xaalad isfahanwa oo dhinaca ganacsiga, taasi oo u dhaxaysa wakiilada maraakiibta ee magaalada Berbera iyo sidoo kale xukuumadda Somaliland. Waxaanay taasi sababtay in xabsiga la dhigo qaar ka mid a shaqaalihii xafiisyadaasi, islamarkaana albaabada loo xidho xafiisyada wakiilada maraakiibta Berbera ay ku lahaayeen magaaladaasi, iyadoo taasina ay ka dhalatay in gebi ahaanba ganacsigii dhinaca koontiiradu uu taagan yahay, islamarkaana alaabadii ay dhammaantood ku xayiran yihiin dekadda magaalada Berbera. Taasina waxay keentay in xiisadda loolanka dhinaca ganacsi ee ka taagan dekadda Berbera uu cirka isku shareeray. Haddaba waraysi gaaro telefishinka caalamiga Horn Cable TV ay magaalada Hargeysa ku siiyeen wakiilada maraakiibta ayaa ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadlay gudoomiyaha ururka maraakiibta Khadar Xasan iyo sidoo kale gudoomiye ku-xigeenka Abokor Ibraahim Yaasiin iyo sidoo kale gudoomiyaha ururka ganacsatada Somaliland, sidoo kalena qayb ka ah wakiilada maraakiibta, Yuusuf Cali Nuur.
Waay Cabdilqaadir, aad iyo aad baad u mahadsan tahay adiga iyo bahda Horn Cable TV. Maxaa yeelay maanta maaragtay waraysiga naga qaadaysa, aad iyo aad baanu idinka mahadnaqana aad na soo boqotaan oo noo timaadaan. Haddaan ku soo dhowaado khilaafkan horta wuxuu soo bilaabmay bishii toddobaad 21-keedii 2019. Khilaafkuna wuxuu ka soo bilaabmay waxay ahayd warqad amara oo ka soo baxday wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Somaliland, Maxamuud Xasan Sacad Saajin. Wareegtadaasi waxay ahayd mid markaa qiimo go-an loogu jarayay serviceka aan u qabanno macaamiisha maaragtay shantan shirkadood. Amarkaa wasiirka ka soo baxay, intaanu amarka wasiirku soo saarin, wax wadahadala ama discussiona oo annaga uu nagala galay may jirin. Runtiina annagu waxaan u arkaynay warqadda wasiirku soo saaray warqad aan markaa sharciga waafaqsanayn, sababtoo ah haddii aad akhrido dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qodobka lixaad, weliba haddaad si akhrido faqradda koowaad iyo ta labaad, waxay sheegayaan in ganacsiga Somaliland uu yahay mid xor ah. Somaliland waxaa ka jira wax loo yaqaano free trade wax la dhaa baa ka jira, waxaana taa sheegayaa qodobada koowaad iyo labaad baa si gaara u xusaya arrintaas. Ganacsiga marka laga hadlayo Somaliland, sida dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku cad, roolka ay dowladdu ku leedahay waxa weeyaan in ay dowladdu dejiso siyaasado guud oo maxay ahayday ganacsigoo dhan u wada danaynaya. Laakiin markaad qodobada aad akhrido, waxay qodobadaas si cad uga soo horjeedaan in ay dowladdu markaa aanay qiimaha iyadu inay jarto aanay awood u lahayn. Marka annagu maadaamaanu ganacsatanahay, haddii dowladdu siyaasad guud oo ganacsigoo dhan loogu wada danaynayo ay qaranka u dejiso, waxba kama qabno, waayo de annagu ganacsigii ayaanu ka tirsannahay. Laakiin warqadda amarkee wasiirka ka soo baxday waxay ahayd warqad si maaragtay qoto dheer ama maaragtay xoog ugu fogaanaysa ganacsiga markaa gaarka loo leeyahay ee maaragtay shirkadaha containerska qaada. Marka amarkaas wuxuu sheegayey in qiimihii hore aan wax ku jiri jirnay gebi ahaanba la joojiyo oo lagu bedelo in la idhaahdo DO-ga lacagtay qaadi jirteen waxaa ku jaraysaan wax loo yaqaano per bill of lading, oo macnaheedu yahay haddii tusaale ahaan ninku uu sito 100 container, inaan ka qaadnay 85, hadduu hal container sitana laga qaado 85. Markaan aan dhegaysanay dee wasiirka doodihiisa iyo wasiirka maarata hadalladiisa markaan eegnayna, isagu wuxuu ku doodayaa inuu daraasad soo sameeyey. Marka runtiina waxaad moodaa daraasadda lasoo sameeyey in aanay ahayn daraasad sax ah oo wax badan ka khaldan yihiin. Maxay ahayday cilmi fara badan iyo maaragtay macluumaad saxana dee daraasaddaasi mid ku qotonta may ahayn. Marka haddii aad informationka iyo daraasadda aad samaysay ay kaa khaldan tahayna, bimacnaa waxaa meesha imanaya iyadana go'aanka lagu qaadanayo daraasaddaasina wuxuu noqonayaa go'aan khaldan, waayo inta badan marka go'aan la qaadanayo, go'aanku wuxuu u baahan yahay xog. Marka haddii xogtu kaa khaldan tahay, go'aankuna uu kaa khaldan yahay. Marka dekedaha jiiraanka ayaa xog laga soo ururiyaa la yidhi, laakiin markii annagu aan dabagallay.
Maadaama waddamada jiraankana shirkada ka shaqeeya annaga ay tahayna, shirkada kaloo ka shaqeeya aanay jirin oon annaga ahayn, waxaan markiiba aragnay in ay xogtaa la soo ururiyay ay tahay xog khaldan. Marka warqadda ay soo baxdayna, wasiirka waxaan ka codsannay in aan hawshaa discussion aan kala gallo, khaladaadka markaa ay digre maarata amarkaasi leeyahayna dee la saxo. Wasiirkuna waa qof bini aadama weeye, malaa'ig maha. Wasiirku wuu khaldami karaa, go'aan khaldan wuu qaadan karaa, xog khaldan waa loo geyn karaa wasiirka, laakiin waxaa loo baahan yahay in xogtii dee mar walba la hubiyo. Marka runtii wasiirkuna uu nagu gacan seedhay inuu markaa maaragtay aanu maaragtay discussion hawshaa kala gallo. Maxay ahayd, taasina waa ta keentay in markaa xafiisyadeedii iyo shaqaalihii la xidhxidho.
Guddoomiye, markii waraaqa digreetada ay dowladdu soo saartay, waxaad samayseen shaqo joojin, xafiisyadii baad xidheen. Xukuumadduna waxay idiin qabatay dhowr iyo 20 saacadood haddii aad ku furi weydaan xafiisyada in tallaabo adag laydinka qaadi doono. Markaa kadib howlihiini sidoodii ayaad u bilaabateen, xafiisyadii waa furteen. Shaqadu iyadoo socota ayaa mar keliya la xidhay shaqaalihii xafiisyada ka shaqaynayey, maraakiibtana waa la wada xidhay. Arrintaas sidee ku dhacday? Maxaa keenay in markii hore inta laydin fasaxo kadib haddana albaabadan la idiin laabo? Sidee waxu jiraan?
Cabdulqaadir, horta waad mahadsan tahay. Xadhgu wuxuu ku dhacay, xadhgii maalintii hore dhacay waa run, wadahadal baa bilaabmay. Marka iminka hawshan waxaa socday, wadahadal baa socday oo u dhexeeyey shirkadahan maraakiibta iyo wasiirka uu socday. Marka waana la isku dhadhawaayo, wax maaragtay la isku diidanaa ma jirin, wax walba si fiican baa la iskula fahmay. Waxa keliya harsanaa waxay ahayd uun in dowladdu decision ay keento, exactly, iyadoo arrinkaana la xaliyo. Marka waxaa dhacday maalintii decisionka la soo saari lahaa, wasiirku wuxuu u baxay Dubay, safar buu aaday shaqo. Waxaanuu yidhi markaan soo noqdo ayaan go'aanka soo saari doonnaa. Maxay hayday, sidiinii horena ku shaqeeya xafiisyo. Markaa sidoodii hore iyo shaqadii hore caadiga ahayd baa socotay. Wasiirku markuu soo duulayey oo uu ka soo duulayay garoonka Dubay ayaa waxaa lanoo soo sheegay inuu amar soo bixiyey wasiirkan go'aan ka sugayna, uu leeyahay xafiisyadu haddii amarkii ay fulin waayaan maalinta Axadda hala xidho. Marka annaguna warkaa maanaan haynin, annagu waxaanu sugaynay dee go'aan buu ahaa iyo in maaragtay dee xal la keeno. Marka mar keliya waxaan ku war helnay un Axaddii ciidamo loo diray xafiisyadii, oo deedna xafiisyadii albaabada loo xidho, shaqaalihii meesha dhex joogayna xabsiga loo taxaabo, iyadoo wax digniina iyo waraaqa oo loo keenay aanay jirin. Go'aankii aanu sugaynina iyo wadahadalkiina, feedbackii aanu sugaynay aan lanoo soo sheegin. Xataa ilaa iminka garan mayno wax allaaliya wax loo cuskaday xadhigga shaqaalaha xidhan xagga sharciga marka la eego. Waxaa kaloo iyaduna, Cabdulqaadir, oo dee arrin kaloo yaable iyaduna ah, maxay ahayday, shaqaaluhu iminka 4 cishay xidhan yihin. Wax allaaliya wax maxkamada oo xadhiggooda xalaalaysay ma jirto, wax maxkamadoo la geeyna ma jirto. Shuruucda Somaliland markay eegtana waxay qabaan qofka maxbuuskii maxkamad la'aan jeel kuma jiri karo in ka badan 48 saacadood. Marka ilaa alaanka waxaan garanaynaa bal cidda xalaalaysa xadhigga shaqaalahan iyo sifo allaaliya sifo sharciya ku xidhan yihiin baanu garan laana. Marka annagu waxaan u baahannahay dee maadaama aynu qaran iyo waddan jiran nahay in uu sharcigu shaqeeyo, sharciga laga hadasiyaan jecel lahay, oo aan laakiin aanay noqon dee maaragtay anaa kaa xoog weyn iyo anaa maaragtay dee maxay ahayday dee awooddii dowladda haysto saan doono u isticmaalaya. Dowladda waxaan ugu baaqaynaa shaqaalaha xidhan, maadaama sifo sharciya aanay ku xidhnayn ilaa imika iyo xafiisyadaasi, in se ugu dhaqsaha badan leh dee xorriyaddoodii loo siiyo, wixii khilaafee jira laysku hayana in markaa maxay ahayday miiska wadahadalka lagu xaliyo. Arrimuhuna, Cabdulqaadir, waxa weye waa arrimo ganacsi weeye. Markay ganacsi baashu noqotona siyaasadda way ka duwan tahay, oo ganacsigu waxa weeyaan lexejeclo iyo shilin baa laysku hayaa. Marka waanay xanuun badan tahay marka wixii lexejeclo gasho. Maxay ahayday dee, laakiin waxay u baahan tahay un miiska in laysku yimaado oo miiska la wada fadhiisto. Kolley xisaab iyo qalin bay u baahan tahay, xisaabta in dee maaragtay hoos layskula eegay u baahan tahay.
Maadaama aad idinku tihiin wakiiladii maraakiibta, shaqaalihii xafiisyadiina ay idinka xidhan yihiin, hadda waa sidee xaaladda dekedda Berberi?
Kolley sida laga wada warqabo, annaguna aanu ognahay, wax allaali wax shaqa ah oo dee dekedii ka socda ma jiro. Dee waddanku waa shut down weeye. Waxaasoo dhibaataana dee waxaa abuuray wasiirka ganacsiga abuuray. Marka waxa weeyaan container dekedii ka baxayaa ma jiro, wax la cashuurinayaa ma jiraan, cid shaqaynaysaa ma jirto. Oo waa ogtiin oo dee dhibaatada ugu weyn ee cidda horta taabanaysaa waa Berbere weeye, iyo maxay ahayd dee magaalada Berbere taabanaysaa. Oo waxay u taabanaysaa, Cabdulqaadir, oo dee waxaa jira dad maxay ahayd xamaalin ahaa oo maxay ahayd maalintii containerka xamaashaan waxay ka helaan reerahooda iyo carruurooda ku masruufi jiray. 4taa cisho iminka dadkaasi wax alaaliyo waxa ay heleen dee ma jirto. Waxaa kaloo iyaduna dhibaataa in dee ganacsiga kala xidhan yahay. Waxaa kaloo iyaduna dhibaataa dee in maaragtay dee dunidii oo dhani ayna fiirsanayso waxaa Berbere ka soconaya.
Haddii aad amarka dowladda u hoggaansami weydaan, islamarkaana dikreetada wasiirka aad qaadan weydaan, oo ay xukuumaddu isku daydo in alaabta dadkii lahaa ay siiso iyadoo idinka laydin dhaafayo, maadaamaad amarkii qaadan weydaan, dhibaato intee leg baa ka dhalan karaysa?
Cabdulqaadir, horta waa mahadsan tahay. Maxay ahayday, kolley anuu ma filayo in maaragta hawshu ay sii daba dheeraato. Waxaan rajaynayaa insha Allah in hawshaasi ay naga xaliso, xal loo helo sida ugu dhaqsaha badan lana hawsha inaga soo gobgoodaan rajaynaa insha Allah, oo hadday ugu badato aanay dee berri nala dhaafin insha Allah, saasaan ku rajo weynahay. Laakiin sida wararka suuqa aanu ka maqlayno, haddii ay dee hawsha xalismi weydo, waxay noqonaysaa, saan wararkaanu ka maqlayno, inay dowladdu rabto ay isku dayeyso in alaabta dekedda taalla xoog iyadoo ay isticmaasho iyo awood dowladda ay isticmaasho, deetana containerska dekedda dhexdeeda yaalla ay markaa qaybiso, ha ay siiso. Marka Cabdulqaadir, horta meesha taalla waxay sharciyan containerka dekedda dhex yaalla cidda mas'uuliyadda leh ee lagu aamina waa annaka weeye. Containerskeena dekedda yaallana 90% dadku lacagihii containerskan lagu lahaa may bixinin. Bimacnaa haddayna lacagtii bixinna, waxaa weeyaan ganacsaduhu alaabtan ma laha. Qofka ganacsaduhu wuxuu alaabta yeeshaa markuu shirkaddii internationalka ahayd ee supplierkeeda dibadda uu lacagta u diro, uu kaasina annagu noo soo confirm garay, u dhahda lacagtii ninkaa waan ka helay. Markaasaa ninkaasi lahaanshaha alaabtu ay timaadaa oo lasoo siiyaa waxa loo yaqaano original bill of lading, iyo markaa ay arrimahaas yimaadaan iyo release lasoo diro. Marka haddii ay dowladdu nidaamka shipping line-ka ay ka boodo oo iyadoo awooddeeda ay isticmaasho, ma filayo kolley DP World inay yeeli doonto, oo kolley DP World waa company international ah, isaguna ma ogolaan doono arrintaas aan filayno. Haddii isaga laftarkiisu markaa maca waxaasoo dhan la wada jiiro oo alaabtaasi ay xoog iyo khasab dowladdu ay ku adeegsatay, sa alaabtaasi ay ku baxdo, waxaa iminka dekedda shipping lineska ka yaalla waxa weeyaan ilaa 5,000 oo container. Container fullka iminka dekedda dhex yaalla ee hadda aan lala bixin. Containerska soo socdaana waxa weeyaan waa ilaa 20,000 oo container. Bimacnaa 3da bilood soo socda Somaliland containerskii u soo socday way soo raran yihiin. Waxay noqonaysaa in containeradaas waddamada jiiraanka lagu leexiyo, kayskiina dacwad ay bilaabanto. Dacwadduna ma noqon doonto wax Somaliland dhexdeeda layska dacweeye, waxay noqonaysaa mid international court tagta, maxkamadda caalamiga la iska dacweeyo. Dhibana waxaa ka noqonayaa laba qolaa dhibana noqonaya. Qolada koowaad waxa weeye waa shipping line-ka, waa annaka oo ah qoladii dee la boobay. Haddii saas ay dhacdo, kule ma filay inay dhacayso. Hadday dhacdo, waxaa noqonaya qoladii la boobaa noqonaya dhibanaa noqonaynaa. Waxaa dhibano noqonaya international supplierski ay ganacsatada ku xidhnaayeen, iyaguna waxay noqonayaan dhibanayaal bay noqonayaan. Eedaysana waxaa noqonaya oo international courtka maanta la dacweyn karaa waxa weeyaan waa DP World wey, waayo Somaliland dowlad la ictiraafsan yahay maaha. Laakiin cidda international courtka laga dacweynaya waa DP World, because of DP World shaqadeedu waxa weeye waa warehouse weeye. Marka waa ninkii warehouseka joogay alaabta isaguna fasaxay buu noqonaya. Marka waxa markaa dacwaddu u dhexaynaysaa labada dhinac. Marka eedaysana DP World baa ka noqonaysa, shipping lineska iyo international supplierskuna waxay noqon doonaan dhibanayaal bay noqon doonaan.
Kontiinarada yaalla meesha ganacsato fara badan bay alaabay ugu jirtaa. Waxaa laga yaabaa alaabahaas inay ku jiraan maceeshadii daruuriga ahayd. Haddii sidan ay usii xidhnaadaan, nolosha ama maceeshada dadweynaha saameyn intee leg bay ku yeelan karaysaa xagga sixir bararka iyo sidoo kale kor u kaca maceeshada?
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Horta waa dee waynu wada jeednaayo, waynu la wada soconnaa wadciga guud. Saamaynta ku yeelanaysana waxaan haddaan wax yar ka taabto, de waxa weeye saamayntaas waxay noqonaysaa inaku waddan wax soo saara oo wax soo la soo baxo, wax soo saar lama nihin. 95% ama 90% ba waxay nooga yimaadaan debadda. Ya marka wixii debadda ka imanayana container bay imika u guureenoo dee siduu dadku ka warhayo container bay ku yimaadaan. Containerkiina wuxuu noqday wixii quri ahaa ee alaabta lagu aaminayay. Marka taasu saameyn waxay yeelanaysaa dee mar maanta haddii ay taagan tahay dekedii oon 4 cisho dhaqdhaqaaq ka jirin, dee saameyntaas waxay yeelanaysaa dad kayd lahoo wax meel dhigtayna ma nihin, dad wax soo saarna lama nihin. Ganacsatadan la kala qaadqaadaya laleeyahay qolana waa shipping, qolana waana ganacsato, isku weelun baanu nahay. Waxaanu markaa haddii la xallin waayo, dee saamaynta waxay yeelanaysaa bariiskii aynu quudanaynay ka ganacsatada iyo ka miskiinkiiba dee inuu ka baxayo meeshii oo halkaa arrintaas ka baxayso. Waxa weeye anigu waxaan soo jeedin lahaa ray ahaan, arrintu meel xun iyaynaga gaadhin, arrintu meel xun iyay tegin. Kolley waxa weeye dee meeshan laxajecluun baa jirta. Annagu haddaanu shipping lineka nahay, dee charity maanaan ahayn oo hayado khayriya maanaan ahayn, ganacsigaanu ka mid ahayn. Waxaanu wasiirka isku haynayna waxa weeye waa intaa ku daraya intaa ka dhima. Waxay ahayd wixii in meel la wada dhigo oo dee qiimihii meel lagu wada fadhiisiyo. Annagu waxaanu de wixii iskaga kaaya bixinaysaan ayaan wasiirka hor dhignay. Wasiirka markaan wixii iskaga kaaya hor bixinaysa aan hor dhignay, waxaanu ka warsuganay markaa inuu yidhaahdo dee waxaana ka dhima, waxaana ku dara, laakiin jeel iyo cagajuglayn iyo xidhxidhis kamaanaan sugayn. Ta kale aan usoo noqonaya waxa weeye haddaan loo wada nixin oon loo dareemin dadkan iyo dalkanba, nin walba way saamaynaysaa. Marka anigu waxaan odhan lahaa ray ahaan waxaan soo jeedin lahaa, annagu shipping la'aan way naga go-antahay waxa iyagii inaanu negotiationkii iyo wadahadalkii iyo afgaradkii meesha ku soo celino, xukuumadda iyadana inaynu isfahan iyo wada hadal naga dhexeeyo diyaar baanu u nahay. Laakiin kii isu keeni lahaa baan in ilaa imika laanay, hadday ganacsato tahay oo darafka kalaa oo qoladan cabanaysa tahay, hadday tahay dowladdii oo dhinacana iyo hadday tahay ciddii wadahadalka. Haddii ay qiimo siman oo dee waddanka ka siman uu leeyahay wax walba waxbaan ka bedelayaa ee ka mid noqda, dee taas waa midda halkeeda loogu tegayo, ma diidanin. Laakiin midda meesha taalla waxa weeye, war waxaanu innaka iyo dalka iyo dadkaba ummadan ahaa, cidina waxba kama faa'iidayso. Kolley waxaan u malaynayaa nacab iyo dad aan danteenna wadin unbaa ka faa'iidaya. Dalka ha loo naxo, dadka ha loo naxo. Sharcigu ma aha uun dhinac quriyo ha ka socdo. Sharcigu inuu sinaano, uu nin walba qabto, uu nin walba wax u sheego, uu nin walba halkiisa ugu tagaa mudan. Waa arrin ganacsi, dowladdu role quriya ku leedahay. Dowladduna rolekeedii haddii ay seegto, dee wuxuu arrintaas waxa aniga ilamaha arrintu inay fog tahay oo inaynu arrinta meel fog ka eegno maaha. Guddoomiye hadal buu ka dhawaajiyo, wuxuu ku yidhi wax yar baa anankiiyo wasiirka 1 plus 1 baa noo dhinnaa, haa, intiina way laalantay. Waxaan u malaynayaa uun intaa haddii lagu soo celiyo 1 plus 1 kaasu, ma rabna annaga laftiga inaan beenaawaal iyo waxun meel xun wax ka eegno. Annagu meel wanaagsan baan wax ka eeganaa, wixiina diyaar baan u nahay. Laakiin waxa weeye wixii la xumeeya unbaa xumaada. Marka arrintu meel wanaagsan bay maraysay, meeshii wanaagsan in laga sii anba qaado sida ugu dhaqsaha badan, degdeg arrin degdega laga gaadho yaan anagu diyaar u nahay.
Howlaha maraakiibta muddo dheer ayaad ku soo jirteen. 30kii sano ee Somaliland ay jirtay si adag ayaa loo soo xidhay laynkan maraakiibta. Muddo fara badan ayaad hawsha soo wadeen. Haddii ay hawshani sidaa ku socoto, maraakiibta dalalkii iska lahaa ama ciddii lahayd saameyn ma ku yeelan karaysaa arrintan hadda jirta? Ka dekad Berbera ahaan suuqeeda saameynteela bay ku yeelanaysaa haddii isjidadkan iyo murankan hore usoo dhammaan waayo? Maxaase tala aad soo jeedinaysaa?
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaah mahadle. Waxay ku soo xirmeen waxa weeye intii Somaliland ay jirtayba hawshan waanu ka shaqaynay. Anigu waxaan ahaa raggii ahaa Somali Shipping Agent Soomaaliya ayaan ahaa, muddo dhowr iyo 40 sanaan ka shaqaynayey. Maraakiibtan qayb ka xiriiro badan baanu lahayn. Raggan nagula jooga, qaar Jabuuti ka keena, qaar Talyaani ka keena. Waxa weeye xiriir badan baanu samaynay. Intaana waxaynu ku soo qasbaynay inay yimaadaan.
Sababtoo ah waad ogtahayoo inagu insurance ma lihin, adduunka kuma jirno, insurance ma lihin, dowladda ictiraafsan ma lihin. Howlo badan baa naga gashay oo dowladda iyada oo laftooda aan la kaashanay oo ay Dubay tageen, meel kasta tageen, lacag badan, deposit badana, markab kastana deposit ayaa u yaala. Waxay qaatay intaa dowladda la dhisayaba waanu soo dhisayn. Markab ugu horreeyey waan xasuustaa, waxaa keenay Axmed Geellaa keenay, laba container uu leeyahay ku keenay, waa xasuustaa. Iminkan waxay marayaan shan line bay marayaan iminka adduunka. Jabuuti waa dowlad weyn la ictiraafsan yahay, Dubay, Cumaan, iminka adduunyada waa la tartanaa. Iminka maalin kasta dekedeenna waxaa ku xiran container mid ama labo. Ninka Somalilanderka ee adduunka jooga meel kastuu jooga wuu helayaa meel u soo. Sababta waxaa keentay dadaalka ganacsatada iyo dadaalka aanu dadaalnay ayaa keenay, iyo nabadgelyada aynu haysanno ayaa keenay. Marka arrintaas waxa iminka joojiskan ama hakiskan waxay keenaysaa inay shakiyaan, sababtoo ah safardo may joogaan. Annagaa safaarada, agentku waa safiir weeye, in la fahmaa fiican. Agentku waa safiir u jooga waddanka weeye, ma aha waayo hantiyo badan baa naga yaala oo kalsooni badan baa taala, muddo badan wada xidhiidhaynay. Marka waa in loo fahmaa agentku aanu ahayn nin meel iska fadhiya d o goynaya, inuu yahay nin safiira. Iminka shirkadahan qaar waa Faransiis, qaar waa Talyaani, qaar waa Indonesian, waa intaasoo dowladad weeye. Waxaanu u taagannahay rag safiir oo kale oo Somalilandana ayaan u taagannahay. Haddii aan iminka mushkiladda nagu haysato waxa weeye rag wadaniyin baanu nahay. Mushkilada nagu haysato waxa weeye iminka cadaadis baana saaran xaggii Somaliland iyo xaggii dibadda. Xaggii dibadda waxay leeyihiin bookingkii ama rarkii ma joojinaa. Haddaad mar joojisana sidaad ku soo celisaa waa adag tahay. Waxaanu tijaabin waxa weeye iminka waxaan dowlad inta dowladdeeda naga dhexaysana insha Allah waan xallin doonaa. Waana ka xumahay anigoo ah guddoomiyihii ganacsatada Soofa, arrintan dhexdeeda aniga shipping lineka iyo ganacsatada anaga xalinsan jirnay. Insha Allah waxaanu u baranay ama Somaliland ka baranay inaanay waxba isku khilaafin, had iyo goor wadahadal iyo xallin ay ku dhammaanayso, hawshaasuna fogaamayso. Annaguna waxaanu ka shaqaynaynaa sumcadda waddanka iyagu inaanay naga xumaan. Madaxweynaha iyagana waxaanu ka codsanaynaa arrintaa inay sida ugu dhaqso badan uu noola xalli, waayo arrintan ganacsatada soomay gaari jirnay, annagaa xalinsan jirnay. Haddii wasiirku waraaq deg dega ayuunbuu noo dhiibay. Waxaana fiican laba ganacsi baan la yahay. Anigu iminka guddoomiye baan ahay, ganacsi baan ahay, shibi baan ahay. Hawshii ninka intan guddigu intan Soofa nin kasta qayb buu hayaa, maalin bay qayb istaamanaysa. Waxa weye annaga xalisana ganacsatada. Way dhacday mar lacag badan lagu kordhiyey, deenshu waxa ka lagu kordhiyey lacagta waan ka celinay. Iminkana waxa weeye haddii arrintaa xitaa naloo daaya, annaga haddaanu nahay ururkaiyo Soofa ama ganacsatinteeda lineka haddaanu nahay, waanu xallin karaynaa, dowladdan soo gelin. Maya, waxaan ka hadlayaa waxa weeye dowladda had iyo goor ama amaawirta dowladda horta waa in la aqbalaa. Baalmarinta horta laguma xisaabtami maayo, sababtoo ah mid baa jirta, waxa weeye ganacsigu waa xor. Siduu guddoomiyaha u sheegay, siduu guddoomiyaha kabtaanka u sheegay, meeshan waddanka dastuur buu leeyahay. Waxa weeye laba qof markaad u garnaqaysid, maxkamadaad joogtid, waa in dhankii kale u yeedhaa, aad isku celinaysa. Waxba waxaa la isku hayaa dhaqaale wax weyn maaha. Xalku wuxuu noqonayaa xalka dhexdeeda ku jirta, annaga ee ganacsatada dhexdeeda dhamayn karnaa.
Dowladdu waxay soo saartay dikreeto la leeyahay kontiinarada waa inaad 85 ka qaadaan. Ee ka shirkad ahaan ama ka wakiil shirkad ahaan, saameyn intee leeg bay idinku yeelan karaysaan haddii aad fulisaan amarka dowladdu ay doonayso ee dikreetada ku saxeexan? Maxayse dhibaato idinka idiin leedahay ama aad ku diidaysaan inaad amarkaa qaadataan?
Haa, way adag tahay. Waxaa keenay wax kalena maaha, waxay khasaaray keenaysaa arrintaasi. Haddii digreetada sidan la fuliyo khasaaray keenaysaa. Khasaarihiiba hadhow la odhanaya dee yaa qaadaya? Ma shipping linekaa qaadaya khasaarahan? Ma dowladdaa qaadaya? Waa hadalka waxyaabaan u rabno waxa weeyaan haddii digreetada wareegtada wasiir ka soo baxday ama amarka wasiir ka soo baxday haddaanu fulino, meesha waxaa imanaysa khasaaraa, meesha imanaya khasaare ganacsi baa imanaya. Khasaarihii ganacsiga ayaa qaadaya markaa la doonaya in dee meesha laga negotiate garayo. Markaa sababtoo adagta waa taas weeyaan.
Ugu dambayn, arrintu muddo ayay socotaa. Hadda waxaa lagu jiraa 4 cisho ayaa ka soo wareegtay, shaqaaluhu way xidhan yihiin, xaaladdu way sii adkaanaysaan. Maxaad u soo jeedinaysaan xukuumadda ama madaxweynaha aad doonaysaan in arrinta lagu dhameeyo?
Kolley Cabdulqaadir, waa mahadsan tahay. Kolley hawshaa kamanaan fadhiisan.
Ilaa imika waxaan ku jirnaa dadaal fara badan sidii hawshan loo xalin lahaa ama maaragtay, waayo waddankeenu kulle waa ogtahay oo dee maaragtay dhibaataynta lagama xamili karno waddan ahaan. Marka madaxweynaha kulley ergo fara badan waanu dirnay. Marka kolley dee jawaabtii aanu u dirnay dadka ergada loo diray madaxweynaha weli waa ka suganaa insha Allah. Marka kolley madaxweynuhu waa ogyahay hawshan. Kolley dee isagunbaa feedback laga sugaya, waayo dee cidda qararka ugu dambeysa wadda kale waxa weye waa madaxweynaha, mas-uuliyadduna dee isagay saaran tahay. Marka wasiirka la afgaran waayo, dee cidda maaragtay xalka ugu dambeysa leh waxa weeyaan waa madaxweynaha weeye. Waxaan halkan madaxweynaha ugu sheegayaa fariin ah in aan wasiirka ganacsigu aanu hawshan inuu xalliyo aanu diyaar u hayn oo halkiisa taagan yahay. Marka waxaan leenahay mudan madaxweyne, dee meel adiga kaa sarreysaa ma jirtee, de waxa weeyaan hawshan aday kuu taallaa, adaa odaygeediya, hawshan soo fargeliya, wax ka qabo.